Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xafiiska ku qaabilay Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo maanta booqasho shaqo 2 maalmood ah kusoo gaara Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ayaa kulankooda waxa ay uga wada hadleen xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta u dhexeysa Midowga Afrika iyo Soomaaliya, gaar ahaan amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo doorka howlgalka cusub ee AUSSOM ee Midowga Afrika. Ra'iisul Wasaaraha ayaa ugu mahadceliyay guddoomiyaha in safarkiisii ugu horreeyay uu ku yimid magaalada Muqdisho, taasoona muujinaysa ahmiyadda uu Midowga Afrika u leeyahay Soomaaliya. Waxa uu ra'iisul wasaaraha ka hadlay guulaha waaweyn ee dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dhinacyada kala duwan, gaar ahaan dagaalka xooggan ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay inay halis ku tahay amniga guud ee gobolka. Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa ugu horreyn ka mahadceliyay soo dhoweynta diiran ee loo sameeyay isaga iyo wafdigiisa, waxa uuna sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.